Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Maxaa Xiise Leh ee toddobaad kasta hal mar. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu ku eegaynaa arrimaha Soomaaliya ka taagan. Ma khilaaf sokeeya ah mise waa dagaal qabow oo ay dalal darisa iyo kuwo kale ku lug leeyihiin? Sidoo kale waxaynu eegi doonaa arrimo ay ka mid tahay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, doodihii adkaaya ka dhacay iyo laba wajiileynta Kenya ay halkaasi la timid iyo sida looga hortegay qorshayaal aada u guraacnaa ay halkaasi ka abaabudaysay. Sidoo kale waxaynu fiiri karnaa arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka aan ilaa hadeerto halka doolar aysan ku bixin dadka isugu yeedhay saaxiibada caalamka ee Soomaaliya, iyo weliba wax ay ka yeeleen doorashooyinkii ugu dambeeyay dalkaas, gaar ahaan tii 2016. Dad badan oo Soomaaliyeed waxa ay fahansanaayeen isla markaana ay shaki weyn mar walba ay ka qabeen waxaa loogu yeedho dagaalada iyo faragelinta xooggan ee dalka Soomaaliya ay ku hayaan dowladaha dariska ah, kuwaasoo ay ka dambeeyaan quwado waaweyn. Dad kooban ayaase shaki ka qabay islamarkaana u maley jiray sheekooyin mala-awaala oo la abuuray marka la sheego faragelin xooggan, handadaado iyo weliba dowlad in aan lala rabin dadka Soomaaliyeed iyo faragelin xooggan in lagu hayo mar walba arrimahooda daakhiliga. Hase yeeshee dadka inta badan ee Soomaaliyeed ee fahansan arrimaha siyaasadda, kuwa aqoonta durugsan leh iyo kuwa markaasi dhinaca dalnimada ka eegaya arrimaha, ayaa tuhmo waaweyn oo ay qabeen marba mar ka dambaysa way soo ifbaxayaan. Ayadoo khilaaf uu ka taagnaa maalmihii ugu dambeysay oo dhan golayaasha heer fulineed ee dalka, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha awoodiisa la dhimay iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa waxaa jiray arrimo waaweyn oo kale oo markaasi dadka qaarkood ay ku jahawareereen. Waxaa tusaale loo soo qaadan karaa safarkii uu kaga yimid dalka Turkiga, islamarkaana uu ku ahaa socotada ama uu hakadka ku ahaa la taliyaha amniga qaranka dalka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, horeyna uu ahaa taliyihii ciidanka hay-adda NISA ee warwareynta qaranka, kaasoo lagu xayiray magaalada Jabuuti ee xarun dalka Jabuuti. Inkastoo arrintiisaasi ay jahawareer aada u xoogan ay keentay, dowladda Jabuutina ay dhankeeda iska bari yeeshay inay gebi ahaanba iyadoo ay xayirtay safarka, balse la xaqiijisay in ay dib ugu celisay magaalada Istanbul ee xarunta ganacsiga ee dalka Turki, ayaa haddana arrintaas waxay daaha ka rogtay in khilaafka aadka u xoogan iyo arrimihii ku gadaanaa ee arrinta ku saabsaneed gabadhii Soomaaliyeed, iyaduna ahayd sarkaalad ka tirsan hay-adda warwareynta qaranka NISA ee la waayey, Ikraan Tahliil, in si xun loo siyaasadeeyey, islamarkaana xataa ay dalasha iyo qadiyadda dhinaca khilaafka ah iyo arrimaha ka taagan ay markaasi ku lug lahaayeen. Inkastoo ay halkaasi kasoo shacbaxday arrimaha waaweyn ee faragelinta ee dalka Soomaaliya, xataa ku lug lahaanshaha dalalka dariska ee qadiyadaha noocaas oo kale, haddana dadka qaarkood ayaa qaba in qorshaha iyo mu'aamarada ay wadatay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta. Horufadhi Media xaqiiq iyo weliba caddayn umay helin inay Imaaraadka Carabta ay ku lahaayeen xadidaadii lagu sameeyey iyo xayiraadii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxayna Horufadhi Media ay ogtahay in cilaaqaadka dalalka Jabuuti iyo dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ee dhinaca ganacsiga uu xayirnaa berihii ugu dambeeyey, laakiin Horufadhi Media ma hubto inay leeyihiin wada shaqayn dhinaca mukhaabaraadka. Si kasta ay noqoto, arrintaasi waxay makhraati madoonto u noqotay qadiyaadka waaweyn ee arrinta ka taagan. Waxaa kaloo jira arrimo xiise leh oo ka dhacay iyaguna habeennimadii Jimcaha ahayd ee markaasi uu Sabtidu soo gelaysay dalka Soomaaliya xilligiisa magaalada New York. Halkaasi waxaa gorada laysku daray shir ay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay yeesheen. Horfadhi Media ayaa xaqiijisay inay halkaasi ka dhaceen doodo aada u waaweyn. Markii dambe dooduhu ay dhammaadeen, islamarkaana la dhageystay warbixin uu soo jeediyey ergeyga gaarka ee xogyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan, inay soo baxeen dalal u tafaxaydan in arrimaha Soomaaliya midida lala dhex qaado. Dowladda dalka Kenya ayaa la sheegay in midabo badan ay la soo baxeen. Mid ka mid a dulmaasiyiinta Afrikaanka ee dalalka kale ee Afrika ee xubnaha ka ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa dalka Kenya habdhaqankooda ku tilmaamay mid cadaawad leh marka loo eego habdhaqanka Soomaaliya ay kula dhaqmayaan. Waxay sheegeen inay munaafaqadeynayaan marka ay Afrikaanku isku kaliyeystaan, ay odhanayaan sumcadda Afrikanimada waa ilaaliyana, islamarkaana madax banaanida iyo wadajirka dowladda dalka Soomaaliya iyo inaan arrimaheeda gudaha la faragelin waa lama taabtaan, laakiin hadhowto ay la shuxshuxleynayaan islamarkaana ay gaar ola naqaashayaan dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Ingiriiska oo isagu si gaara ugu taagan xukuumadda Farmaajo. Arrimaha kale ee wararka lagu ogaaday waxaa ka mid ah in laysla soo qaaday habkii markii dambe loo faafi lahaa warmurtiyeedkii ka soo baxay halkaasi. Warmurtiyeedka ayaa waxaa laysku qabtay ereyada la dooranayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyadoo cilaaqaada waaweyn la leh qaar ka mid ah dalalka ugu tunka weyn Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa sutada u qabatay in gebi ahaanba wax meel ka dhac ku ah kana hadlaya arrimaha gudaha dalka in lasoo saaro, si guud in loo kormaro, islamarkaana baaq guud loo diro hogaamiyaasha Soomaalida, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyo in sidoo kale si caadiya loola hadlo arrimaha dalka, la bogaadiyo arrimaha dadaalada la qabtay, lana booriyo. Laakiin hadallada iyo ereyada ay Kenya doonaysa meesha in lagu qoro waa maxay? Waxaa isweydiin leh arrintaasi inay dadka Soomaaliyeed ay si weyn u fahmaan. Si arrintaasi loo fahmo arrimaha dhinaca diblomaasiyadda, mar kasta oo dal la cambaareeyo madaxdiisa ama kelmadda condemn lagu soo qoro Iyo sidoo kale in ereyo kale oo la difan oo ay ka mid tahay in dowladda Soomaaliya ay tahay mid markaasi naaqustay ama arrimaha gudaha ee dalka laga hadlo iyo magacyo dad meesha lagu soo qoro waa mid ka mid ah calaamadaha muujiya in dalkaasi la doonayo in la takhintakhiyo. Hase yeeshee, ergada dowladda federaalka Soomaaliya magaalada New York oo iyagu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay inay samcadda Soomaalinimada ilaaliyaan ayaa arrintaasi ku guuleystay inay ka hortagaan. Kenya waxa ay ka shaqeynaysaa daaha gadaashiisa, waxayna mar walba doonaysaa inay Soomaaliya Soomaalidu aysan isfahmin, madaxdoodu inay isku cuno duubnaadaan. Laakiinse waa Soomaalida kuwa la doonayay inay ka jawaabaan arrintaasi ay beeniyaan, balse uma muuqdaan. Dhanka kalena, waxyaalaha kale ee sida weyn looga hadlay islamarkaana la faaqiday waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka oo ay ku baaqeen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay in la dedejiyo. Laakiin su-aasha waxaa weeye, maxay ku darsadeen? Mar walba waxaa la arkaa dad isugu yeedha saaxiibada caalamka, kuwaasoo Xalane degan duleedka magaalada Muqdisho ee xarunta dalkeena hooye, islamarkaana shirar ku qabsada magaalooyin kale oo ay ka mid tahay New York. Inkasta oo la joojiyey shirarkii loogu qaban jiray Soomaalida banaanka sida magaalada London oo lagu dilaali jiray arrimaha dalka Soomaaliya, haddana waxay mar walba sheegaan inay taageerayaan ama aysan taageeraynin arrin. Balse waxaa isweydiin mudan, maxay ku darsadeen arrimaha doorashooyinka ee ka dhacay Soomaaliya 2016-kii ilaa iyo doorashada hadeerta la qabanqaabinayay? Muddada faraha badan ay u xayiran yihiin dhaqaalaha keliya ayaa la sheegay inaysan waxba ku darsanin. Guddiga ay ahayd inay soo saaraan ergooyinka islamarkaana ay isku keenaan ayaa la sheegay laftooda inay baryihii ugu dambeeyay o dhan uu gabaabsi ku ahaa noloshooda asaasiga ah, kadib markii ay kuwan caalamka isugu yeedhay ay diideen inay bixiyaan wax dhaqaala. Waxaa la sheegay lacag 7 milyan oo la mariyey UNDP, taasoo iyadoona jeebka dambe weli ku haysata. Si kastoo ay noqoto, 2016-kii oo ay doorashooyinka ay ku baxeen lacag aada u badan ayaa la aaminsan yahay in dowladdii Soomaaliya markaasi ay 85% ka badan ay jeebkeeda ka bixisay xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahaas oo dhan waxay muujinayaan in marka ay run run gaadho aan Soomaaliya waxa loo qaban doonin. Dhanka kale, waxay diideen inay wax bixiyaan islamarkaana ogolaadaan qorshihii ay dowladda federaalka Soomaaliya ku dooneysay inay doorasho cod iyo qofa ku qabato. Waxaa la sheegay in marka laga reebo dalka Jarmalka oo lacag $3 milyan mar bixiyey, sida ay barnaamijka Maxaa Xiise Leh Horfadhi Media hadda ka hor ay u sheegtay Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yarey, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer qaran, inaysan jirin dal kale oo $1 oo lacaga soo bandhigay, kuwaasna ay dib markii dambe ula noqdeen lacagtoodii kadib markii ay door bideen waa dalalka reer galbeedka ee bedelka qof iyo cod inay qaataan nidaamka loo yaqaano xulashada ee ay soo xushaan maamul goboleedada iyo dadka kooban qofka noqonaya xildhibaanka, kaasoo isagoo hadhowta dooranaya madaxweyne. Xataa deegaanada kale ee sida weyn u gaadhay guusha dhinaca doorashooyinka oo ka mid tahay Somaliland, waxaa la sheegay inaysan wax nafle aysan ka geysan doorashadii dhowaan halkaasi ka dhacday bishii May. Doorashadii dhacday ee qof iyo codka ahayd islamarkaana lagu doortay golaha wakiilada iyo golaha deegaanada ee Somaliland ayna ku baxday lacagta aadka u fara badan ayaa la sheegay inay Somaliland ay kaga baxday xukuumadeeda dowladaha kale ee iyagu sheegay inay Soomaalida taageeraan. Arrimahaas oo dhan waxay muujinayaan in la joogo waqtigii Soomaalidu ay laba arrimood fahmi lahaayeen. Marka koowaad, in khilaaf kasta oo u dhexeeya Soomaalida madaxdeeda, maamul goboleedadeeda iyo weliba madaxyada iyo cid kasta oo tun weyn inaysan ahayn dagaal sokeeye ama aysan ahayn khilaaf sokeeye, ay ku jiraan gacmo shisheeye oo si weyn u hurinaya arrintaasi. Laakiin waxaa loo baahan yahay madaxdii arrintaasi fahmi lahayd kana imaan lahayd iyo shacabkii aan ku kala qaybsanaan lahayn. Shacabka ayaa la rabaa inay mar walba ay meel uga soo jeestaan khilaafka iyo weliba dowladda oo la wiiqo bedelka ay la kala safanayaan ama ay ku kala darmayaan. Si kastay noqotaba, Soomaaliya waxay ku jirtaa soo kabasho, islamarkaana mar walba waxaa la isku dayayaa in la kufiyo. Waxaa dad xeeldeerayaashu ay aaminsan yihiin hadday Soomaaliya marxaladan ay ka gudubto, marka loo eego nidaamka dhinaca dawliga soo hagaagay, hay-adaha dawliga dhismay, ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho soo dhismaya, ciidamada soo unkamay ee qalabka sida, iyo Soomaalida oo badankoodu haatan baraarugay, wax badanna ka fahmay arrimaha mu'aamaradaha waaweyn ee dalkooda lala damacsan yahay iyo sida loogu milmo arrinta siyaasadda ee gudaha, dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta iyaguna diyaar u ah inay dalkooda hooyo dib ugu noqdaan, inay taasi ka maqraati kici doonto inay Soomaalidu 10 sannadood kadib hadday nabad sii ahaato uu dalkoodu noqon doono dal horumar aada u weyn gaadha. Balse waa haddii ay da'yarta iyo weliba dadka dowladda meel walba ama laan kastoo ka tirsan ay gutaan mas-uuliyadda, islamarkaana ay ka shaqeeyaan waxyaalaha muhiimka u ah ee ka mid tahay dowladnimada, ilaalinta karaamada iyo weliba sidoo kale ilaalinta Soomaalinimada. Amaana Allah.